Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdilaahi salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba aad dunidan dacaladeeda iyo daafiyadaba ka joogtaan, waana Kaltuun ah. Waa barnaamijyadeennii barnaamij ka mid ah oo aan idinla qaybsanay qisooyinka laysoo diray, qisooyinka ugu faraha badan leh. Runtii ma soo qaadan karo dhammaantoodba, laakiin guudkaan idinka marayaay qisooyinka ugu faraha badan leh ee cabashadu ay ka taagan tahay ama ay soo gudbinayaan, ama nin ha noqoto ama maxay tahay ruux dumar ha noqoto lasoo gudbinaya ee isoo gaadhay ayaa waxay u badan yihiin runtii kheyral mas-uul. Waxaana ay aada iyo aada u fiican tahay runtii marka aad muddo aada qisooyin kusoo dhex jirtay ama aada muddo soo gudbinaysad, soo akhriyaysa, yacni inaad taabatid yacni qodobada ugu waaweyn iyo waxyaabaha aad ka faa'iiday ee kaaga soo kordhay qisooyinkii ilaa iyo maalintii aan idinsoo bandhigay, idinsoo bandhigay, idinsoo bandhigay. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan runtii oo aan anigu saartay calaamad su-aal aan saartay, in fara badanna igu soo noqnoqotay, inay dhibaatooyinka inagu faraha badan leh eena haystaa in ay tahay kheyral mas-uul, inaynu nahay u badannay, haddaynu dumar nahay iyo haddaynu rag nahayba, inaynu nahay dad kheyral mas-uul aan ahayn runtii, dad aan mas-uul ahayn oo kheyral mas-uul aan ahayn oo aan mataqaanaa naftoodiiba ilaalin karaynin oo aan naftoodiiba daryeeli karaynin, ayaa wuxuu rabaa inuu intuu cararo inuu heer galo, uu ka baxo haddana heer kala galo, uu ka baxo haddana heer kala galo, oo imise heer uu sii destroy gareeyo. Dumarkan guryuhu usoo deynaya ee mataqaanaa soo xareynaya, iyaga laftigoodu waa kheyr mas-uul maaha. Waayo haddaad kheyr mas-uul tahay, waxa lagu yimi marka horse naftaada ka feker, waxa kugu soo socda ka feker, waxaad qabanaysid ka feker, qofkanaad soo hoysanaysaa muxuu yahay ka feker, baro oo qofkani ma yahay qof kheyr mas-uula oo buuxa oo ku kaafi kara oo ku caawin kara oo wax ku qaban kara ma yahay. Ninow nin ma tahay un laysma kaxaysto, ninow nin ma tahay soo hooyo guriga kaale nimanka looma kaxaysto. Soomaalina anu ma doonaya inaan naflagaadeeyo, laakiin saynu u badan nahay runtuna ay tahay raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen siday u badan yihiin rag aan kheyr mas-uul ahayn bay noqdeen. Yaa ka dambeeya markaa inaan kheyr mas-uul ahayn? Waxaa ka dambeeya meeshay kusoo koreen, bartay kusoo koreen iyo ciddii soo korisay iyo hooyadii soo korisay, meeshay kusoo barbaareen ayay kala yimaadeen. Ma is weydiiseen waayo way ragga Soomaalidu badankoodu u yihiin kheyr aanay ahayn, kheyr mas-uul aanay ahayn? Ma is weydiiseen? Yaa ninka Soomaaliyeed isagoo weyn oo inanka Soomaaliyeed isagoo weyn oo guriga hooyada ku nool oo almost ku socda 20 jir ku socda ayay cadaygii iyo wax lala daba socdaa iyo bahalkii lala daba socdaa, hooyadii la daba socdaa iyo cuntadii bay la daba socotaa. War cuntada cun, war maydho, war waxaan samee, war kan samee. War ma nin weyn oo intaa kusoo la ekaaday in mataqaanaa saa loo hayo oo saa loo wado oo saa loo hayo, saa loo wado, oo mataqaanaa isagoo adduunka wax alaaliya wuxuu ka ogyahay aan jirin oo aan koob shaaha karsan karaynin ayaa lasoo daynaya. Dabeetana inan bil-aadan ahoo halkaa iska joogto oo heer soo korsadeeno yacnii ayuu daf odhanaya, uu guursanaya. Marka muxuuba u qabaaba gabadhan u guursaday? Gabadhan u guursaday wuxuuba qabaaba inay hooyadii tahay buu qabaa. Wuxuu qabaa booskii hooyadii inay u buuxinayso u qabaa. Wuxuu qabaa inay ilaalinayso, inay kabtiisa ilaalinayso, inay sheegiisa ilaalinayso, inay cadaygiisa ilaalinayso, inay nadaafadiisa ilaalinayso, inay cuntadiisa ilaalinayso. Wax walba wuxuu qabaa completely gabadhani inay tahay booskii hooyadii inay buuxiso ayuu u guursanaya. Waana say u badan yihiin ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed marka ay guursanayaan waxay u guursadaan ruux dumara oo booskii hooyadii u buuxisa. Been baan sheegaya mise run baan sheegaya? Yaa nin weyn oo soconaya oo dhowr iyo 30 jira ayaa family u geliya. Can you believe it? Koob shaaha sida loo sameeyo ma yaqaano. Koob shaaha sida loo sameeyo ma yaqaano. Marka ma layse sii haysanaya bay kula tahay? Yaa Gabadhay, adigana wuxuu ku arkaa inaad hooyadii tahay buu ku arkaa. Wuxuu kaaga baahan yahay booskii hooyadii ay halkaa kusoo gaadhsiisay inaad.